Xisbi ahaan waxaanu maanta soo booqannay dadkii reer Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dararweyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii badnaydaan soo aragnay xaaladdooda way fiicnayd, dhaawacyo way qabeen, laakiin intii badnayd xaaladdooda aad bay u fiicnayd. Marka hore intii dhimatay baan Ilaahay naxariis weydiinaynaa, qoysaskoodii iyo Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariica, in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo. Mar labaadna waanu ku baaqaynaa baaqii nabadeed aanu ku baaqnay hore ee ahaa in colaadda la joojiyo oo dagaalka la joojiyo. Sugidda amniga iyo dhammaystirka colaadda waa waajib iyo xil saaran xukuumadda. Waxaanu jecel lahay xisbi ahaan tallaabo kastoo lagu sugayo ammaanka inaannu gacan ka siino xukuumadda iyo salaadiinta iyo cid kasta u kacaysa hawsha, hadday culimo tahay. Laakiin waxaa xilkaasi saaran yahay in heshiisyadii hore la fuliyo ee ay ku heshiiyeen, iyo in colaaddaasi soo noqon, iyo in maanta ammaanka la sugaba. Xilkaasi waa xil saaran xukuumadda, iyadana laga.